Xukuumadda Somaliland ayaa digniin u dirtay dowladda Soomaaliya oo ay sheegtay inay ka xun tahay horumarka, xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo u warramay wargeyska Geeska Afrika, ayaa sidoo kale baaq u diray shacbiga Somaliland, waxaana ugu baaqay inay ka fajignaadaan wax kasta oo lagu kala qaybinayo. Waxaanu ugu horreyn yidhi: Somaliland waa waddan xor ah, arrimihiisa iyo heshiisyadiisana waa u xor, cid uu wax ka weydiinayaana ma jirto. Cid kasta oo isku dayda inay hor istaagaan way ku xiiqaysaa. Markaas maamulka Muqdisho wuxuu quuri laayahay horumarka, xasiloonida iyo dowladnimada iyo qarannimada Somaliland ka jira. Waxaanan uga digayaa maamulka Muqdisho ee uu Farmaajo madaxweynaha ka yahay in aanay arrimaha Somaliland faraha la soo gelin ee ay ku ekaadaan tooda, sababtoo annaguba arrimaha Soomaaliya ma faragashano. Sidaa awgeed raalli kama nihiin in waddan kale arrimaha iyaga soo faragashado. Cid kasta oo xadkayaga iyo qarannimadeeda kusoo duusha tallaabo adag ayaanu ka qaadaynaa. Maruu shacbiga reer Somaliland baaq u dirayay ayaa uu yidhi: Guud ahaan shacabka Somaliland, gobol kasta, deegaan kasta iyo magaalo kasta oo ay joogaan, waa dad walaala ah, waa dad isku qaran ah, waa dad isku qadiyad ah. Qarannimada Somaliland ayaa ka dhaxaysa ee shacabku marnaba yaanay raalli ka noqon in qabyaaladda iyo wax la mid ah lagu kala qaybiyo oo cadow ka faa'iidaysto, ee qarankooda ha wada ilaashidaan, cadowgoodana meel ha uga soo wada jeestaan, ayuu ku soo gebagabeeyey afhayeenka xukuumadda Somaliland ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.